دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ألفية ابن مالك في النحو والصرف للعلامة محمد بن عبد الله بن مالك الأندلسي. Waxaynu maanta oo taariikhdu ay tahay 1438-ka bisha lixaad lixdeedii waxaynu bilaabanaynaa, ama waafaqsan oo u dhiganta 2017-ka bisha saddexaad shanteedii, waxaynu bilaabanaynaa kitaabka la yidhaha Alfiyatu bnu Malik. Alfiyatu bnu Malik, kitaabka Alfiyatu bni Malik la yidhaa, waa kitaabuu qoray Moxamed ibnu Maalik. Kitaabkaasi waa kitaab naxwo iyo sarfi labadaa fanni ka hadlaya. Kitaabka waxaa la yidhaha magiciisa Khulaasa la yidhaha. Khulaasa waxaa laga soo ururiyey uu sheekhu ka soo gaabsaday, uu ka soo ikhtisaariyey kitaab kale oo uu lahaa oo la yidhaha Alkaafiyatu Shaafiya, Kaafiyatun lilcuquul wa shaafiyatun lilnufuus. Kitaabkaa oo 3000 oo beyd ah ayuu sheekhu soo ikhtisaariyey. Kitaabkan kolkaa Alfiyadii ihi waa mukhtasar xagga naxwaha ah, mukhtasar weeye xagga naxwo, Khulaasa loo yaqaanaa. Waxaynu eegi doonaa maanta cashirkeennan hordhaca ah iyo bilowga aynu ku qaadan doonaa sheekha kitaabka qoray inaynu baranno oo tacriifkiisa aynu qaadanno, waa marka koobaad. Marka labaadna inaynu hordhaca naxwaha aynu qaadanno. Labadaa qodob ayaynu ku arki doonnaa insha Allahu tacaala. Sheekha kitaabka qoray magiciisa waxaa la yidhaha Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Malik. Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Malik baa sheekha la yidhaahdaa, Moxamed ibnu Cabdillaah. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Maalik. Kolkaa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Maalik, Maaligani waa awowyada dambe e awowga koobaad ma aha. Sheekhu Moxamed ibnu Cabdilaahi buu ahaa magiciisa iyo magicii aabihii. Intaa waxaa ka dambeeya ayuu war iyo khilaaf ku jiraa. Sheekhu wuxuu ahaa nin reer Andalus ah oo waddanka Andalus la yidhaah ayuu ku dhashay. Jayaan buu ku dhashay. Wuxuu ku barbaaray Andalus oo hadda Sbain loo yaqaan ayuu ku barbaaray. Taariikhda uu dhashay saddex qowl baa culimmada ugu sugan. Qole waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 600 oo buura ah. Qolena waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 601 markay taariikhda hijrigu ahayd. Qolena waxay yidhaahdeen sheekhu wuxuu dhashay 598-kii. 598-kii. Sheekha nadmigan iyo gabaygan tiriyey sidaa ayuu qabaa: Qad khubica bnu Maalikin fii khabaca wahwa bnu cihkadaa xakaa man qad wacaa. Qad khubica, waxa la aasay buu yidhi, ibnu Maalikin, ina Maalik, fii khabaca, taariikhdu markay khabaca ahayd baa la aasay. Khabaca kha'da waxaa loo yaqaanaa 600. Kha'du cadadka jumaliga ah 600 bay ugu jirtaa khabaca. Ba'duna waxay ugu jirtaa laba, caynkuna wuxuu ugu jiraa 70. Taariikhdu markay ahayd 672-kii markaa ayaa sheekha la aasay, Allaha u naxariistee. Wahwe bnu cih buu yidhi, da'diisuna waxay ahayd cih, ina cih buu ahaa. Ereyga cih ah waxaa loo soo gaabsadaa caynku waa 70, ha'duna waa 5, 75 jir buu ahaa. Labadaa daraf, taariikhdu saddex daraf bay leedahay xagga xisaabta marka la joogo. Saddexda daraf laba ka mid a haddii la sheego, ka kale waxaa la yidhaha qofka ayaa la yidhahdaa la soo bax. Wuxuu inoo sheegay xilliga la aasay 672 inay ahayd. Waxaa kaluu inoo sheegay da'diisu inay ahayd 75 jir. Kolkaa imisadiibuu dhashay? 75-ka unbaa laga jarayaa halkee? 75-ka unbaa laga jarayaa 672-ka. Maxaa soo hadhaya markaa? 500 iyo siddeetan iyo 98. Waxa weeye sanadkaa toddobada la moodo inuu soo hadhayo Waxay yidhaahdeen sanadka wilaadada ama sanadka mawdka labadaa mid ahaan ayaan la tirinayn bay yidhaahdeen. Sanadka wilaadada ama sanadka mawdka labadaa mid ahaan ayaan la tirinayn bay yidhahdeen. Qad khubica bnu Malikin fii khabaca wahwa bnu cih kadaa xakaa man qad wacaa. Kitaabkiisani waa khulaasa oo adduunka culimmada soo martay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooga jeclaysiiyey marka luqo lasoo hadal qaado ama naxwo inuu qofku kitaabkaa xifdisan yahay ama uu barto. Waxa weeye waxyaabaha lagu imtixaano ama lagu tijaabiyo ayay ka mid tahay qofku aqoonta uu kitaabkan u leeyahay ama ikhtibaarka uu ku qaadanayo ayaa lagu eegaa, waa luqadiisa marka la qiyaasayo. Kitaabkani waxa weeye 1001 beyd. Halka beyd sheekhu ma leh, isagoon lahayn buu soo qaatay halka beyd. Wuxuu odhanayaa mafcuulu min ajlihiga markaan gaadhno: waanshaduu laa aqcudu ljubna can ilhayjaa'i walow tawaalad zumaru lacdaa'i. Beydkaa isagu ma leh. Laa aqcudu ljubna can ilhayjaa'i walow tawaalad zumaru lacdaa'i waa hal beyd oo kitaabka ku jira, sheekhuna uuna lahayn, tusaalu u soo qaatay. Sariqo iyo tuugana lagu tirin maayo oo wuu caddeeyey gabayga inuuna isagu qorin, oo wuxuu yidhi waanshaduu buu yidhi, waanshaduu horay waxaa loo tiriyey buu yidhi laa aqcudu ljubna can ilhayjaa'i walow tawaalad zumaru lacdaa'i. Sheekhu madhab ahaan Maaliki buu ahaa Andalus intuu joogay. Kadibna markii taxawulkii xagga siyaasaddu uu yimid iyo idiraabaadkii iyo dagaaladii markii ay yimaadeen ayuu sheekhu ka soo wareegay Andalus, wuxuuna u soo wareegay Mashriq iyo Shaam iyo magaalada Dimishiq ayuu u soo wareegay. Dimishiq ayuu yimid. Dimishiq markuu u soo wareegay madhabka Maalikiga wuu ka soo guuray, wuxuuna qaatay madhabka Shaaficiyada. Madhabka ayuu u badnaa markii dambe. Shaaficiyulmadhab buu ahaa aakhirkiisii, bilowgiisii horena wuxuu ahaa maalikiyulmadhab buu ahaa. Sheekha waxaa la tilmaamaa magaalada Dimishiq isagoo jooga inuu kutub aad u tiro badan oo dhaxalgal ah uu ka tego, ummadda uga tegey. Keliya ma ahayn qof luqadda uun aqoonu leh, laakiin tafsiirka wuxuu ahaa culimmada looga dambeeyo ayuu ahaa. Tafsiirka, qiraa'aadka wuxuu ahaa culimmada looga dambeeyo. Cilalka qiraa'aadka iyo tawjiihaba wuxuu ahaa ragga looga dambeeyo. Wuxuu ahaa qof nin faqiih ah oo luqawi ah oo mufasir ah oo muqri ah buu ahaayoo saaxibulqiraa'aad ah oo qiraa'aadka garanaya ayuu ahaa. Culimmada waxaa dhacay sheekha Suyuudi la yidhaah baynu qowlkiisa ku gaabsan karnaa. Suyuudi iyo Sacdudiin, labadaa sheekh ayaan hadalka ay culimmadu ka yidhaahdeen aynu ku soo gaabsan karnaa. Sacdudiin gabay buu tiriyey uu sheekha ku ammaanayo. Wuxuu yidhi gabayga waxaa ka mid ahaa: Ina alimaama Jamaal addiini jamalahu rabu lcibaad rabu lculaa walinashri alcilmi aahalahu. Ina alimaama Jamaal addiini jamalahu rabu lculaa walinashri alcilmi aahalahu. Amlaa kitaaban yusma alfaa'id, amlaa kitaaban yusma alfawaa'id lahu baa ku qoran soo maa. Amlaa kitaaban lahu yusma alfawaa'id lam yazal mufiidan lidii lubin ta'amalahu. Fakulu ma sa'alatin fi naxwi yajmacuhaa ina alfawaa'ida jamcun laa nadiira lahu. Halkaa lahu baa aniga iga maqan. Markaa wuxuu leeyahay Sacdudiin: ina alimaama Jamaala diini jamalahu. Halkaa jamalahuna riwaayooyinka qaarkood ahalahu bay qoraan. Ina alimaama, imaamka Jamaaladiin naanaystiisa la yidhaah, jamalahu waxa qurxiyey rabbulculaa, sarraynta rabbigeegii ayaa qurxiyey. Wa ahalahu wuxuu uga ehel dhigay linashrilcilmi, cilmiga faafintiisana wuu uga ehel dhigay. Amlaa wuxuu yeedhiyey kitaaban, kitaab lahu isagu uu leeyaho yusamaa lagu magacaabo alfawaa'ida fawaa'id, lam yazal kama zuulin mufiidan inuu u faa'iideeyo lidii lubin, qof caqli leh oo ta'amalahu ka fikiray. Fa kullu mas'alatin, mas'alo kaste oo fi naxwi naxwaha ku jirtay Yajmacuhaa wuu soo ururiyey oo kitaabkanuu ku soo ururiyey. Ina alfawaa'ida fawaa'idku jamcun waa jamac laa nadiira lahu, wax loo dhigaaba una jirin. Waa tasiilulfawaa'idka kitaabka la yidhaa. Kitaabkaa ayuu mas'alo kaste oo naxwo ah ku soo ururiyey. Sheekha Suyuudi la yidhaha markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: kaana imaaman fi lqiraa'aat wa cilalihaa, wa ama alluga fakana ilayhi almuntahaa fi alikhaari min naqli gariibiha waliطilaaci calaa waxshiyiha, wa ama alnaxwu watasriif fakana fiihima baxran laa yujaara wa xabran laa yubaara, wa ama ashcaaru alcarab alatii yustashhadu biha cala allugati wannaxwi fakanat ala'immatu alaclaam yataxayaruuna fiihi wayatacajabuun min ayna ya'tii biha, wa kaana nadmu shicri sahlan calayhi. Wuxuu leeyahay Suyuudi isagoo ka hadlaya sheekha, Allah u naxariistee, kaana imaaman fi lqiraa'aat, qiraa'aadka imaam buu ku ahaa, wa cilalihaa iyo cilalkeegaba. Wa ama luqa, xagga luqadda, fa kaana ilayhi lmuntaha, isaga ayaa lagu gebagaboonayey oo culimmada ugu aqoonta badan isaga ayay ahayd. Filikhaari, xagga badinta, min naqli qariibihaa, luqadda ereyada qariibkaa markuu soo naqlinayo, walitilaac iyo daalacashada, calaa waxshiyihaa, cidla joogta luqadda iyo kuwa aan la isticmaalin uu daalacanayo. Wa ama anaxwu wa tasriif, xagga naxwaha iyo sarfiga, fa kaana fiihimaa baxran laa yujaara, bad aan lala tartamaynin buu ahaa, wa xabran laa yubaara, caalim buu ahaa aan tartan lagula gelaynin xagga luqadda. Wa ama ashcaaru alcarab, gabayada carbeed, allatii yustashhadu bihaa, la soo deliishado, cala allugati wanaxwi, gabayga luqadda iyo naxwaha loo soo deliishado, fa kaanat ala'immatu alaclaam, culimmada aqoon-yahankii waxay ahaayeen yataxayaruuna fiihi, kuwii la yaaba, wayatacajabuuna, way ka amakaagsanaayeen, min ayna ya'tii bihaa, xagguu kala imanayo. Wa kaana nadmu shicri sahlan calayhi. Suyuudi in badan ayuu ka hadlay. Welibana waxaa la yidhi qowlkaa Suyuudi markay culimmadu eegeen, Suyuudi wixii qalbiga kaga jiray oo qura ma qorine, muslimiin badan oo Ilaahay aqoon baray oo qiimeeyey sheekha aqoontiisa wixii qalbigooga ku jiray ayaad mooddaa inuu qalin u qaatay uu qoray baa la yidhi. Suyuudi markuu ka hadlayey sheekha, waxaynu ognahay xasad kolley qofku ma waayo, gaar ahaan haddii aad aragto qof la xasdayana waa qof aqoon leh oo Ilaahay ama aqoon siiyey ama uu waxan lagu xasdayo ayuu qabaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen, dee weli maynaan arag qof, maxaanku idhahaa, iska nolol hoose ku nool oo la xasdayo ama ciyaalo doox la xasdayo, weli maynu aragnay. Wax laga xasdaba ma haystaan, maxaa laga xasdi? Qof dooxaa jooga oo cidladaa seexda wax lagu xasdaba ma hayo. Hadduu nimco hayana dee kolley dadka hadda waxay qiimaynayaan ma aha. Waxaan uga soconnaa sheekha aad baa loo xasday oo waa la dhibay. Dad welibana dadka qaarkood la moodayey inay aqoon leeyihiin ayaa xasadkaa qayb ka ahaa. Ilaahay wuxuu ku abaaliyey subxaanahu wa tacaala kutubtii ay qoreen in nisyan mansiyan laga dhigo, cidiba inay qaadan weydo. Waxaynu ognahay sheekha la yidhaha Abuxayaan masaa'il dhowr ah ayuu sheekha kaga hadlay. Culimmadu markay eegeen sheekhu uma jawaabin. Abuxayaan hal haba yaraate eh masaa'ilka uu kaga hadlay marka la eego, isagoo hadda ka faa'iidaystay ayuu haddana masaa'il badan uu ku naqdinayo ayaa la arki jiray. Kow waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi sheekhu culimaba ma lahayn buu yidhi. Ibnu Maalik culimadiisa hala baadhay buu yidhi, culimaba hanu maanan arage. Culimo uu leeyahay Ibnu Maaligba ma hayee, aaway culimadiisii uu wax ka bartay buu yidhi hadduu sheekh yahay. Waxaa dhacay culimada qofkii ugu sokeeyey ayaa ku yidhi Ibnu Yaciish ka warran, waa nin laysku waafaqsan yahay, isaga laftiisu uu qirayo markaa aqoontiisa. Ibnu Yaciish miyuuna ahayn culimadiisa waaweyn? Wuxuu kaga jawaabaa ma jirta. Markaa Ibnu Yaciish ka warran baa la yidhi oo culimo badan. Wuxuu yidhi 15, 14 dharaarood ayaa la hayaa buu yidhi isagoo culimo hor fadhiisto oo wax ka bartay. Waxani waa wuxuu daalacday oo kutubtii culimada uu urursaday oo kutubta culimada uu ka bartay weeyaan buu Abuxayaan yidhi. Abuxayaan markuu sidaa yidhi, culimadii la wakhtiga ahayd ama ogeyd jawaab aad iyo aad u fiican ayay bixiyeen oo qof munsifihi uu bixiyo, laakiin Maxamed Ibnu Maalik qadiyaddaa kama hadlin. Abuxayaan waxaa lagu imtixaanay ardaygiisii. Ardaygiisii unbaa isna daba dhigtay, ilain sheekhiisiibuu isaga laftiisu ayuu ka hadhi waayey. Kamaa tadiinu tudaan weeye, sida aad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmi doonaa adigana. Ardaygiisii unbaa wuxuu sheegaba Ibnu Xayaan Abuxayaan yidhaahda maya. Waa dawa ardaygiisii. Culimmadu dib bay u eegeen oo waxay yidhahdeen ardaygan iyo sheekha maxaa isku diray oo maxaa isku salliday? Markii dib loo eegay waxay yidhaahdeen Camalkani waa dayn oo meel kaluu ka socdaayo iska daaya bay yidhaahdeen. Waxani waa dayn meel kaluuna ka socdaa oo Maxamed ibnu Maalik baa loo bediyey. Markaa culimadii Maxamed ibnu Maalik sidii uu Abuxayaan ku ahaa ayaa loo bediyey. Alfiyadda Maxamed ibnu Maalik ayuu xataa Abuxayaan farageliyey, uu wax ka sheegay sidaad og tahay. Alfiyada laftiisa waxbuu ka sheegayoo ee ereyo dhowr ah ayuu yidhi alfiyada isagoo ku dhaliilaya oo leh sawaabka ma waafaqsano isagoo leh. Waa loo jawaabay oo Ibnulwardi sheekhii la odhan jiray ayaa jawaab degdega siiyey, alfiyadana ka siiyey. Wuxuu yidhi: Yaa caa'iban alfiyata bni Maalikin wa ghaa'iban can xifdihaa wa fahmihaa. Gabay halkaa uu ka bilaabay ayuu kaga hadlay. Yaa caa'iban alfiyata bni Maalikin, alfiyada ina Maalik ninka caayayow buu yidhi, wa ghaa'iban can xifdihaa wa fahmiha, isagoon xifdisnayn oon fahminba waxa looga jeedo ninka alfiyada caayayow. Amaa taraahaa qad xawad fadaa'ilan, miyaadan arag kitaabku wuxuu koobsaday fadaa'il badan buu koobsaday oo aad u tiro badan buu yidhi, oo kasiiratan, ee ha ku dhiiranin buu yidhi kitaabkan inaad dulmi ku samayso. Falaa tajara fii dulmihaa buu yidhi, ha ku dhiiran kitaabka dulmigiisa inaad dulmido. Wasjur liman jaadala man yaxfaduhaa biraabicin wa khaamisin min ismihaa. Ninka alfiyada kuu diida waxaad tidhaahdaa un magaceega ka afraad iyo ka shanaad ii sheeg, intaa un weydii buu yidhi. Ka shanaad, xarafka shanaad iyo xarafka afraad. Afraad iyo shanaad wuxuu uga jeedaa magaca khulaaso ah buu uga jeedaa. Kitaabka gebigiisu waa labeen, waa khulaaso, waa labeen oo naxwaha marka sidaa loo tuujiyey intii ka soo tiixday ayuu noqday kitaabkan khulaasadii ihi. Ama Alfiyatu ibnu Maaligu khulaaso weeyaan xaqiiqatan. Raggii luqadda yaqaanay oo dhani markay qiimeeyeen inuu khulaaso yahay bay arkeen. Kitaabka culimada sharaxday 100 way ka badan yihiin, 100 sharax wax ka badan ayaa kitaabkan alfiyada ah lagu sharxay. Waxaynu ognahay shuraaxda kitaabku uu leeyahay afar ka mida ayaynu ku soo gaabsanaynaaye, afar kitaab oo aad iyo aad u faa'iido badan oo kitaabku uu leeyahay ayaa jira. Afartaa kitaab midi waa sabaanka, oo Soomaalidu waxay yidhaahdeen asabaanka saabuun bay yidhaahdeen. Sabaanku waa saabuunta oo kale. Kolka kitaabkaa sabaankii waa kitaab aad u faa'iido badan marka loo eego khulaasada sharaxeega. Kitaabka labaad ee faa'iidada lihi waa kitaabkan Khudariga ah weeye. Kitaabkan hadda aynu haysanno oo innagu aynu qaadanayno oo sheekha qoray, sheekhan Khudari ee kitaabka qoray, Jaamacatul Azhar buu galay. Kadibna Jaamacatul Azhar markuu galay, Azhar waa mee jaamacad marka la yidhaah tii meelihii aqoonta lagu tuumayey waa number one. Jaamacatul Azhar buu galay oo uu dhagabeelay. Saa markuu u galay uu dhagabeelay ayuu yidhi layma ogolee iska daaya buu yidhi, jaamacadda waan ka baxaya. Wuu ka baxay. Markuu ka baxay Jaamacatul Azhar ayuu iskaga noqday magaaladiisii Masar. Kadibna culuumta shareecada ayuu bilaabay. Wuxuu noqday qof caalim ah oo culuumta looga dambeeyo. Funuun aad u tiro badan buu sheekhu wax ka qoray. Waa sheekhan kitaabka qoray ee Khudariga qoray. Balaaqada kitaabka uu ka qoray aad buu u faa'iido badan yahay. Malawiga markuu sharxayey kitaab runtii la yaqaan oo muctabar ah oo aad iyo aad u faa'iido badan weeyi kitaabkaa uu ka qoray. Khudarigan waynaga haysanaa. Culuum kale oo tiro badanuu galayna way jirtaa. Markii dambe rumuus buu samaystay iyo afgarasho. Culimmada waxay isku afgaran jireen waxyaabaha qaar buu fahmi jiray, dee ilayn ma maqlayo uu dhagala yahay, calaamaad buu bixin jiray iyo astaamo, kadibna kuwaasaa la isku fahmi jiray. Innagu waxaynu qaadan doonnaa kolkaa kitaabkan ayaynu qaadanaynaa, Khudariga ah. Khudariga ayaynu qaadanaynaa, ayaynu kitaabkeennan u badnaanaynaa markaynu sharxayno. Kitaabka saddexaad ee laga qoray waa Tasriixa weeyi. Tasriixu waa kitaab aad u faa'iido badan. Atasriix cala tawdiix, kitaab aad iyo aad runtii muhiim u ah ama mufiid ah weeyaan kitaabkaasi Tasriixu markaynu eegayno. Kitaabka afraad een ku soo gebagabaynaynaa waxa weeyaan oon kala qaadan karno waa Awdaxa, Awdaxulmasaaliga. Ibnu Hishaam sheekha la yidhaahdaa kitaabkanu qaab nasri u dhigay, abwaabtana wuu kala horraysiiyey. Awdaxa kitaabkaa kitaab sahlan maaha isna, walow cibaaradiisu ay yaro adag tahay oo laga yaabo qofka ardayga ah cibaaro ahaan inuu ku yaro adkaado. Afartaa kitaab waxaa jira Awdaxa miday isceshadaan baa jira oo Awdaxa ay iska soo hor jeedaan, Ibnu Hishaamka ay iska soo hor jeedaan. Waxa weeyi kitaabka Ibnu Xamduunka, xaashiyada Ibnu Xamduun ee Makuudiga saaran. Xaashiyada Ibnu Xamduunna Waxay samaysaayoy xoogga saartaa tansiiqa iyo tartiibka abwaabta ee kitaabku uu leeyahay, dhinaca ayay xoogga saartaa. Kolkaa waxay iska soo hor jeedaan xaashiyada kitaabkan Awdaxa oo sheekha qoray ee Ibnu Hishaamihi uu sheekheenna xagga tartiibka ku dhaliilay, uu yidhi tartiibka Ibnu Maalik ma waafaqin. Kolka kaasuu ka soo hor jeedaayo meel kastoo Ibnu Maalik la taabto jawaabtiisii baad ka helaysaa, jawaabtiisii iyo inuu Ibnu Maalik saxnaa ayaad ka helaysaa kitaabkaana. Afartaa kitaab iyo xaashiyada Ibnu Xamduunka ee Makuudiga saaran, shantaa kitaab waa kutubta ugu roonroon ee marka kitaabka lasoo hadal qaado kolley qofka qalbigiisa kusoo dhici kara weeyi. Waxaa jira kitaab hadda weli aan la wada daabicin oo dhowr iyo toban mujalladood ah oo isna kitaabka sharxe ayaa jira, oo labada mujalladee u dambeeya madbacaddiisa ay ka dhinnayd hadda sanadkii inaga tegey, laga yaabo hadda oo kale inuu soo wada baxay. Kitaabkaasina kitaab aad iyo aad u faa'iido badan oo mufiid ilaa xad ah weeyi, magiciisii baa laakiin iga maqan oonan hadda haynin. Waxaa inoogu soo biirayaa kitaab aad u yar, aad u yar, oo intanuun la eg, intan kaa aan hayo ma arkaysa, matnigaa Alfiyada in yar ka weyn, oo waxaa jira Khudarigu halkuu mas'alada ku daayo kasii bilaaba. Khudarigu halka uu ku daayo ayuu isagu ka sharaxiisuba wuxuu ka bilowdaa halka uu kani ku joogsado. Waxaa jira masaa'il fara badan oo sheekhan Khudari ihi markuu akhriyayo ka ishkaal gala ama taxqiiqooga uu kari waayo, oo kadibna wuxuu yidhaahdaa markuu mas'alada taxqiijinayo, markuu mas'alada sharaxeega wado wado wado, wuxuu ku odhanayaa: eeg, sidaasi waa sida ii baxday ee fatadaber. Kelmaddaasoo halhaysu leeyahay Khudarigu, fatadaber, adna bal hadda tadabbur ku samee iyo fikir oo sii baadh oo luqadda usii baadh buu ku odhanaya. Kitaab aad u yar oon weynayn oo fatadaberta un kasii bilaabaa isna jirta, isna jira. Kitaabkaa waxaa la yidhaahdaa Irshaadu Saari baa la yidhahdaa, Irshaadu Saari. Sharaxba dadku ma moodaan, waa kitaab aad u yar, laakiin meelaha qawaamidda kitaabku uu leeyahay ee qarsoon ayaa runtii siyaabo badan iyo masaa'ilka cawiiska ah ayaynu ka helaynaa isagoo xallinaya. Sheekha Allah u naxariistee, waxaynu tilmaannay dhalashadiisii saddex qowl inay ku jiraan. Dhimashadiisiina waxaa laysku waafaqay sidaa aynu sheegnay inuu dee uu geeriyooday fii Khabaca 672-kii inuu geeriyooday ayaa la sheegay. Geeridiisii culimmadu hadal talow miyayna ka odhan oo miyaan maraasi iyo nacyigiisii miyaan wax laga tirin? Waa laga tiriyey, Allah u naxariistee, sheekha geeridiisii. Bahaa-udiin Ibnu Naxaas sheekhii la odhan jiray gabay uu ka tiriyey ayaynu isna ku soo gaabsan doonaa. Sheekha geeridiisii ayuu tiriyey gabaygan. Wuxuu yidhi:
Qul libni Maalikin in jarad bika admucii xumran yuxaakiiha najiicu lqaani, falaqad jaraxta alqalba xiina nuciita lii watadafaqad bidimaa'ihi ajfaani, laakin yuhawinu maa ajii'u min alasaa cilmii binuqlatihi ilaa ridwaani, fasaqaa dariixan damahu sawbu lxayaa yahmiin bihi birawxi waalrayxaani.
Ibnu Naxaas wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tidhaahdiin buu yidhi libni Maalikin, ina Maalik waxaad ku tidhaahdiin, qul waxaad ku tidhaahdaa libni Maalikin, ina Maalik, injarad bika dartaa hadday u dareertay admuci aniga ilmadaydu xumran iyadoo cas oo dhiiggoo kale ah, yuxaakiiha iyadu u eg yahay annajiicu xinjirta alqaani dhegaysa, ilmadaydii oo xinjir cas oo kale ihi hadday iga da'ayso, falaqad jaraxta xaqiiqa ahaan waad dhaawacday alqalba qalbigayga ayaad dhaawacday xiina nuciita lii markii baroordiiq laguu sameeyey adiga ee baroordiiqdaadu ay soo gaadhay. Watadafaqad way burqatay bidimaa'ihi dhiig ayay la burqatay ajfaani aniga indhahaygii, laakiin yuhawinu waxa fudaydinaya buu yidhi maa ajinu waxa aan qarinayo, maa ujinu waxa aan qarinayo oo min al asaa murugo ah cilmi ogidayda binuqlatihi rariddiisaan ogahay ilaa ridwaanin raalli ahaanshe loo raray. Waxay ila tahay buu yidhi Maxamed Ibnu Maalik, waxa weeye dhimashadan uu dhintay Ilaahay raalli ahaanshihiisii uunbuu u guuray. Wuu u ducaynayaaye fasaqaa dariixan allaha waraabiyo buu yidhi qabri damahu, fasaqaa ha waraabiyo dariixan qabri damahu Maxamed Ibnu Maalik soo dumay sawbulxayaa roobka mahiigaanka la yidhaha dhibiciisu ha waraabiyo
Yahmi bihi isagoo ku mayayaya, birawxi warayxaan, naxariis isagoo ku da'aya ayaan qabrigaa uga baryayaa roobku inuu waraabiyo. Maxamed ibnu Maalik faa'iidooyinka uu keenay, ama marka la eego xagga madhab ahaan naxwaha, laba madhab ayaa jiray naxwaha oo caan ah, waa Basri iyo Kuufi. Labadaa madhab ee Basriga iyo Kuufiga kala ah, miduu gaar u taageersanaa oon odhanayno madhab hebel buu gaar u taageersanaa, wuu u badnaan jiray Basriga, laakiin dulmadhab buu ahaayo. Gabayga waxa inoo iman doono isagoo leh: wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila, walaysa cindii laaziman id qad ataa fi nadmi wanasri saxiixi lmuhbata. Wanasri saxiixi waa qirada Kisaa'i buu ishaarayaa, Kisaa'i qiradiisii ayuu ishaarayaa. Wanasri saxiix, aayadda Qur'aanka ee Suuratu Nise bilowgeega dhacday, tasaa'aluuna bihi walarxaami, walarxaamida oo tasaa'aluunada shad xagga hore lagaga sameeyo ayuu ishaarayaayo, wal arxaamo aan la odhanine wal arxaami la yidhaa, qiradaa ayuu ishaarayaa. Kolkaa wuxuu leeyahay nuxaadda oo dhani waxay yidhaahdeen haddii erey majruur ah oo damiir ah wax lagu soo cadfo, xarafkii jaar haddii aan la soo celin ma bannaana yidhaahdeen. Oo dee Qur'aankaba saasaa fara badan, calayhaa wa cala alfulki, calayhaa wa cala calayhaa walfulki baan ayaan bannaanayn bay nuxaaddu yidhaahdeen. Isagu wuxuu leeyahay aniga agtayda way bannaan tahay, waana qiradaa iyo waxaan deliishanaya qirada Kisaa'i iyo maxaanku idhaha gabay fusaxadii Carbeed laga soo wariyey. Waxaynu arki doonnaa masaa'il badan isagoo dulmadhab ah, ama masaa'ilka tawasud ku samaynaya, ama masaa'ilka maxaanku idhaha kolba qolo waafaqaya. Waxay yidhaahdeen Basriyiintu nakirada lama tawkiidiyo tawkiid macnawiya. Kuufiyiintuna waxay yidhaahdeen nakirada waa la tawkiidiyaa mutlaqan. Qola waxay yidhahdeen mutlaqan lama tawkiidiyo, waa tawkiidka macnawiga ah. Qolana waxay yidhahdeen mutlaqan waa la tawkiidiyaa. Isaguna wuxuu yidhi markuu mas'aladaa ka hadlayey, wain yufid tawkiidu mankuurin qubil, yufid ifaaduu shardi kaga dhigay. Wain yufid marka luqadda la baadho, wain yufiddaasaa soo baxaysa. Haddaba sheekhani wuxuu ahaa qof runtii maskaxdiisa laga amakaagay, culimmadii wakhtigiisa joogtay way ka yaabeen. Waxaa la arkay kitaabkan la yidhaahdo Almuxkam Almuxiit Alacdam, kitaabka la yidhahdo ee luqadda ah, iyo kitaabkan Tahdiibka, labadaaba wuu xifdisnaa. Hadda dushuu ka hayay ereyadood oo dhan. Maalin maalmaha ka mida ayuu yidhi, labadaa sheekh inta ay isla dheer yihiin aan idiin tiriyo eega buu yidhi. Markaa waa lala yaabay oo culimmadii waxay yidhaahdeen, war ma kutubta intaa laale eg ee boggii laga yaabo intaasoo boqol oo erey inay ku qoran yihiin ayaad gebi ahaan dusha ka haysaa baa la yidhi. Haa buu yidhi, wuu u xifdisnaa. Sheekhu khayr Allaha siiye, kitaabkiisa ayaynu u dhaafi doonaa ama aynu arki doonaa biidni illaahi tacaala khulaasada halkuu inooga bilaabo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ereyga bismi illaahi araxmaani araxiim waa basmaladii. Bismi illaahi araxmaani araxiim, albasmala baa la yidhaahdaa. Basmalada saddex qowl baa ku jira culimo, saddex qowl ayaa ereyga basmalada la yidhaha ku jira. Ereyga basmala sow masder ma aha, ficilkiisu uu faclala ahaa, basmala uu ahaa. Basmala maxaa lagu keenayaa? Basmala masderkeega basmalatan. Haddaba masderkaa basmalatan ah saddex macno ayay culimmadu yidhaahdeen. Basmale waxaa la yidhahdaa markuu qofku bisinka qoro, markuu qoro ayaa la yidhahdaa basmala Caliyun, Cali bismi illaahi araxmaan araxiim buu qoray. Qole waxay yidhaahdeen war maye, qoraalka ma ahee, basmale waxaa la yidhaahdaa qofku markuu ku hadlo uu bismi illaahi araxmaan araxiim yidhaah ayaa basmale la yidhaahdaa. Basmala fulaan baa la yidhaahdaa, basmala wa basmala bayna suuratayni bisunnatin. Basmala kolkaa waa bismi illaahi araxmaan araxiim markuu qofku yidhaah ama markuu qoro, waa laba qowl. Waxaa haddana looga soo wareegay qowlka saddexaad, ereyga basmala ah waxaa la isticmaalaa marka bisinka laftiisaaba loo yaqaanaaba, waaba magacba oo waa min tacbiiri almasder wa iraadati ismi almafcuul. Basmala masder bay ahayd kii la qorayey ama kii lagu hadlayey oo bisinka ah laftiisa ayaa loo yaqaanaa. Saddexdaa qowl ayaa ereyga basmala ah ku jira. Albasmala midi waxaynu nidhi waa marka bisinka la akhriyo, midna waxaynu nidhi maye waa marka bisinka la qoro, ka saddexaadna waxaynu nidhi waaba bisinka laftiisaba. Ereyga basmala ah waa naxti baa la yidhaha. Naxti, naxtigu waxa weeye bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa ereyada xaraf xaraf laga soo qaadan, kelmad baana laga samaysan. Sala allahu calayhi wasalam maxay odhan jireen? Sala allahu calayhi wasalam salcamo bay yidhaahdeen, sow ma aha?
Salcama waa sala allahu alayhi wasalam buu yidhi, ama uu qoray, ama sala allahu alayhi wasalam ta lafteedaba, saddexdii qowl baa ku jira. Dee waad la socotaa, sala allahu alayhi wasalam. Walow ma fiicna in salcama la yidhaha sala allahu alayhi wasalam sharciyan, ama saadoo qura in la yidhaha ma fiicna, waayo dee waa cibaado, salligu waa cibaade e cibaadada lama gaabiyo. Cibaadada haddaad tidhaa iminka laba ragcadood oo sunnaan tukanaya, ragcad baan ku gaabsan, markaad qaala rasuulullaahi tidhaa, haddaad saad qura un sa un haddaad tidhaa sa ma salli baa, haddaad qorto iyo haddaad sa tidhaa toona. Kolka waxa wanaagsan baa la yidhaha salliga in la iska dhammaystiro, ilan waa cibaade, sala allahu alayhi wasalam. Haddaba naxtiga, baabka naxtiga loo yaqaan oo ah in xuruufta laysku jarjaro ayaa loo yaqaanaa naxtiga ayaa loo yaqaana, basmaladu ayay ka timid. Naxtiga culimmadu waxay yidhaahdeen ma laazim baabay yidhaahdeen talow naxtiga in kelmad kaste xaraf laga soo qaato, kelmad kaste in kelmadahan xaraf laga soo qaato, tartiibkana la ilaaliyo, xarakada iyo sakanaadkana la ilaaliyaa, ma laazim baa mise laazim ma aha? Culimmadu waxay tilmaameen tartiibka in la tartiibka xuruufta in la ilaaliyaa way wanaagsan tahay, kelmad kasta inaad xaraf ka soo qaadataana way wanaagsan tahay, laakiin eeg xarakada iyo xaggaa shardi maaha in la ilaaliya. Oo bismi ba'dii ma haysaa kasrisnayd, basmala markaa tidhaa anigan waan fadxiyeyba. Basmala, basmalada ereyga basmala ah ragga qaarkood baa yidhi luqawiyiinta, kelmaddan basmale ee naxtiga ah ma aha kelmad carabtii fusaxada ahayd ay ku hadleene, qolada muwaladiinta la yidha ee luqadooda aan la deliishan qoladaa unbaa basmalo laga maqlay bay yidhaahdeen. Waa laga wanaagsan yahay qowlkaa, basmale muwaladiinta lagama maqale. Waxaynu haynaa Cumar binu Abirabiica gabaygiisii ayay ku jirtay, waa kii lahaa: laqad basmalad layla hadaata laqiituhaa fayaa xambada daka alxadiidu lmubasmalu. Laqad basmalad, bismillaah bay tidhi, leyla inanta leyli'ihi, khadaata laqiituhaa, aroortaan la kulmay ayay bismillaah tidhi. Fayaa xabada, alla kani wanaagsanaa, daaka kaa ayaan ammaanayaa, alxadiidu ee warka ah, almubasmalu ee bisinka loo qabanayo. Alla sheekada meesha ka dhici doontaa wanaagsanaa. Bismillah bay tidhi buu yidhi, aroortaan la kulmay, alla ilaah sheekada meesha ka dhici doontaan la yaabanahay buu yidhi. Laqad basmalad. Ninkaasi waa luqawiyiintii waaweyneyd, waa gabayaagii waaweynaa luqadooda la deliishanayey. Laqad basmalad buuna ku hadlay. Kolkaa qolada tidhi basmalada waa muwaladiinta isticmaashay, maya baynu leenahay, muwaladiintu mayna isticmaalin keliya. Xataa wadaadkii muctaziliga ahaa ee la odhan jiray, wadaadkii la odhan jiray Zamakhshari ama Jaarullah ama Maxamuud bin Cumar, aayadda qur'aanka ah waida alqubuuru bucthirad, ereyga bucthirad ah naxti buu u haystaayo. Wuxuu leeyahay bucthirad waxay ka timid bucitha wa uhiirati turaab. Bucitha waa la soo saaray, wa uhiirati turaab carradana waa la kiciyey, boodh baa la kiciyey. Haddaba bucitha wa uhiirati turaab oo la isku geeyey ayaa bucthire la yidhahdaayo. Waa baabkii naxtiga buu isagu qabaa, baabka naxtiga ee wax isku jarjarka kaa ayuu qabaa, walow culimmadu kumay waafaqin oo mayna odhanin bucthiradaa naxtiga ha laga dhigo. Laa xawla walaa quwata marka la leeyahay maxaa la odhan jiray? Xawqala baa la odhan jiray. Xasbiya allahu wa nicma alwakiil maxaa la odhan jiray? Xasbala baa la odhan jiray. Waa kii Shaatibigu lahaa: saamdi calaa shartii wa bilaahi aktafi wamaa khaaba duu jiddin idaa huwa xasbala. Xasbala waa xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Haddaba baabkii naxtiga weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanaynaa. Allaha arraxmaani, raxmaanka ee naxariista, naxariista waaweyn. Allaha arraxiimi, raxiimka ee naxariista, naxariista yaryar. Naxariista daa'imka ah baan doonayaa, naxariista daa'imka ee joogtada ah. Waxaynu haddaba doonaynaa, culima, basmalada inaynu ka hadalno. Waa shan kelmadood. Ba'da waynu ka hadli, ismigana waynu ka hadli, Allah waynu ka hadli, Alraxmaan waynu ka hadli, Alraxiimna waynu ka hadli. Shantaa qodob. Bisinku markuu shan erey ka koobnaaday waa kalaam. Bisinku sidiisa waa u kalaam. Hal su'aala ayaa lay weydiin karaa oo odhanaysa: sawkii la odhan jiray kalaamuuna marfuuc ku jirin ma jiro? Kalaam marka la sheegayo waxaa lagama maarmaana inuu shay marfuucihi ku jiro. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa kalaam. Aaway marfuuci? Inay kalaam tahay waa la isku waafaqsan yahay. Aaway haddaba marfuuci? Marfuucu waxa weeyi bismi illaahi araxmaani araxiim mutacalaqa uu ku tacalluqayo ayaa marfuuca. Ibtidaa'i haddaan ka dhigo, ama abtadi'u haddaan ka dhigo, ama u'alifu haddaan ka dhigo, bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay
Allaha raxmaanka, Allaha raxiimka ah magiciisa ayaan ualifu ku alifaya hada alkitaab.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.